Asalaamu calaykum asxaabtay, maanta waxaan iiga sheekeyn doonaa sheeko cusub. Tuulo ayaa jirtay, waxaa ku noolaa nin, ninkaas oo ah nin hantiile ah, nin wax walba haysta ayuu ahaa, qof walbana wuu ku qaylin jiray, nin dabeecad leh muuse ahayn. Sidoo kale wuxuu lahaa xaas iyo cunug oo u joogta. Gabadhiisana gabar aad iyo aad u fiican ayay ahayd. Kadib maalmo kadib hooy ninka naagtiisa ayaa ka dhimatay. Kadib markay dhimatay kadib 2 bilood kadib markii ay kasoo wareegatay, ninkii wuxuu soo guursaday naag kaleeto. Kadibna wuxuu u keenay gabadhiisa, wuxuuna ku yidhi: "Gabadheeda waa tanaa, iska baro, waxaan doonayaa booskooda inaa u buuxso, waayo hooyo ma haysto, wax walbana inaa u noqoto ayaan u baahanahay." Iyadana waxay ku tiri: "Waa diyaar, waana soo dhaweysan doonaa, waxaan in aan ka dhigan doonaa gabadheyda oo kaleeto." Kadibna gabadha ay u imaatay, waxay ku tiri: "Hay gabadheydi, bal iska waran, sidee baa tahay?" Kadibna waxay ku tiri: "Anigu aad iyo aad ayaan u murugoonayaa, balse aniga aad iyo aad ayaan u cabsanaya, waxaana ka cabsanayaa." Markaasay ku tiri: "Maxaad ka cabsanaysa?" Waxay ugu tiri: "Waxaan maqlay eedooyinka qaar inay aad iyo aad u xun yihiin, balse anigu waan cabsanayaa, waxaan ka baqayaa inaad igu noqoto eedo xun." Kadibna gabadha ayaa waxaa ku tiri: "Maya, lagama yaabo inaa eedo xun noqdo, balse wax walba way dhici karaan, laakiin lagama yaabo inaa eedo xun kugu noqdo. Lagama yaabo inaa eedo xun ku noqdo. Dadkuna isku mid maahan, dad xun iyo dad wanaagsan way jiraan, balse anigu ma maleeya inaa adiga ku xumeynayo, balse intaasoo dhan waxaa ka horeysa inaa aniga iyo adiga aan isbarano, kadib ayaad arki doontaa inaan ahay qof xun iyo inaan ahay qof wanaagsan." Kadibna naagtii si fiican ayay gabadhi wax walba ugu sheegtay, inay kaa dhaadhicisa ayayna isku dayday, ilaa markii dambe ay ku tiri: "Adigu waxdii taaganta booska gabadhayda mustaqbalka aan dhali doono kale." Kadibna gabadha aad iyo aad ay ugu faraxday, waxayna tiri: "Hooyo, aad iyo aad ayaad u mahadsanta, hadda hooyo ma ku dhihi karaa?" Kadibna labadooda halkaas ayay ku heshiiyeen, halkaas ayay ku farxeen. Kadibna maalmo badan ayay waqti isla qaadanayeen, mar ay muusig isla cayaaraan, mar ay isla sheekaystaan. Mar walba ay iskuulka ka imaato way u sheekeyn jirtay: "Hooyo, saanaa dhacday," marna cunno ayay isla cuni jireen. Kadib maalmo kadib markii ay kasoo wareegatay, gabadhii ayaa waxay ku aragtay armaajadeeda saare aad iyo aad u qurux badan. Kadibna waxay u keentay eedadeed amase hooyadeed. Waxay ku tiri: "Hooye, saarigan ayaa kula soo jeclaa, soo aad iyo aad uma qurux badna? Adiga ayaan ku keenay." Waxayna ku tiri: "Haa hooye, aad iyo aad igu qurux badan yahay, anigana waa ka helay, waa aana jeclaaday ta kalena, laakiinse saarigan aad inaan soo xirtay soo ma ahan." Way baxday, kadibna saariga ayay soo xiratay. Kadib saariga marka soo xirtay kadib, ninkeeda ayaa imaaday, albaabka ayuu soo gargaraacay. Markuu albaabka soo gargaraacay, wuxuu ku yidhi: "Aawo xaaskayga iyo gabadheyda, maanta miyaynaysan joogin?" Kadibna xaaskiisa ayaa albaabka ka furtay. Albaabka markay ka furtay ayuu soo galay, carada ayuu fiiriyey, wuuna la yaabay inaysan qofnaba meesha aysan joogin. Markaas ayuu yidhi: "Yaa jooga halkan? Yaa albaabka iga furay? Aawo dadka meeshan joogeen? Miyayna cidna aysanba joogin? Maantana albaabka garaacay, maxaa laga dhagaysanayay?" Kadib naagtiisii ayaaba la yaabtay oo naxday. Kadibna ninka ayaa waxa uu imaatay naagta uu la shaqaynaysay, maxaa shirkadda kala shaqeyn. Kadib naagta ayaa soo baxday, muraayadda ayaa imaatay ayadoo murugsan oo leh: "Maxaa qaldan? Muxuuse kuu arki waayay ninkaaga? Maxaase jiro? Waxaan rabay inaa saarigan quruxda badan saa ku ahay aad tuso." Kadib muraayadda ayaa isku fiirisay. Markii muraayadda isku fiirisay ayay aad iyo aad iskula yaabtay, waxayna tiri: "Maxaa qaldan? Bismillaahi, maxaa waa sidaan u?" Waxa ayna ogaatay inaysan muraayadda aysan iska dhex arkin. Kadibna dharka ayaa iska sii siibtay, waxaana u imaatay ninkeeda. Waxay ku tiri: "Hee ninkii, wuxuu dhan maanta dhan ayaan ku wacay, maxaad ii maqli weyda oo qaldan oo kugu dhacay?" Kadibna wuu iska soo baxday iyadoo dhahaysa: "Haye, iga raali noqo." Kadib marka ay soo baxday, waxay u imaatay gabadheeda, waxay ku tiri: "Kaal gabadheeda, wax ayaan ku sheegay." "Mee, maxaad rabtaa hooyo inaad ii sheegto?" Waxay tiri: "Saarigaad i siinaysa, saari cajiiba, waxyaalo cajiiba ayaan ku dhex arkay." Markaasay tiri: "Maxaa qaldan oo ku dhex aragtay?" Kadib waxaan aragnaa inuu isku jarayo macnaa fiidiyowga ninkii oo gabadha dhalay oo naagtii u shaqaynaysa, kadibna gudaha gelinaya, sir ayay isku sheegayeen. Kadibna waxay aragtay labadoodii oo dhahayaan: "Fiira, goormeen aniga iyo adiga isguursan doonaa?" Naagta ayaa dhahaysa. Kadibna wuxuu ku dhahay: "Waan ku guursan doonaa, balse waxaan doonayaa inaan gabadhayda aan uga dhigo naagtan kale aan hadda keena inaan qof xun uga dhigo. Kadibna naagtan kale inaan furo ayaan doonayaa. Marka aan furo kadib, markaas ayaan adiga ku guursanaya, inta ka horeysana kuma guursanayo. Hantidayda oo dhan hadda waad ogtahay inaan gabadhayda ku saxiixay markii ee hooyadeed aan dilay kadib." Kadib naagti meesha ayayba taagan tahay iyadoo saariga xiran oo naxsan oo la yaaba ninkan wuxuu ku hadlay. Gabadheeda ay imaatay, wuxuu ku tiri: "Hooyadaha iskamaysa dhimanaya, aabaha ayaa dilay, aabahana wuxuu doonayaa inuu aniga iga kaa dhigo qof xun, kadibna ama i fura amaba i dilaba." Markaasay ku tiri: "Hooyo, sidaa inay dhacdo lagama yaabo, waayo xataa hooyada kaliya adduunka haysta, balse hadda maxaan samey?" Waxay tiri: "Qorshe fiican ayaan degaynaa, waxaan doonayaa inuu aabaha qaladku afkiisa ka qirto, kadibna waxaan geyn doonaa xabsiga sida loo xiro, balse waxaa loo baahan yahay."
Qorshe aynu labadeena aanu u degno. Kadibna booliska ayay u tageen, waxayna ku tiri, "Inakaan soo bax, ninkaygu waa dilaa." Kadibna waxay u imaadeen gabadha aabaheeda iyo naagta kaleeto oo shaqaalaha u ahayd. Kadib intuu xanaaqay wuxuu ku yiri, "Kaala xaaskayga iyo gabadhayda, ma waxaa maanta kusoo wada tashatay inaad xabsiga i geysaan?" Markaas ayay ku tiri, "Miyaad ilowday inaad hooyaday adigu aad dishay, adiga iyo naagtan kale?" Eedadii ayaa hadasha, waxay ku tiri, "Wax walbana waan maqlayay markii aad ka wada hadlayseen." Kadib naagta aabeedba xabsi ayaa la geeyay. Sheekadina halkaas ayaa ku.